Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanaafi Xaaji Maxamuud iyo muuqaal cusub. Waxaan rabaa inaan idinkiiga sheekeeyo mahmaahda Soomaalida dhehayso: cilmiga a lagu dhigo caqliga kaashaa la yiri. Waxaa maqashaan ama aan maqli jirnay weligeenaba, Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been ma ku mahmaahato. Sidaas darteed ayaa mahmaahdan usoo qaatay, iidan rabaa sheekadeeda maanta inaan sabab uga dhigo ama hor u dhacan uga dhigo. Waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo saddex qiso ay dhex martay macalin iyo ardaygiisa ama arday iyo macalinkiisa. Nin barofesoor ah, mulxid ah, aan bilaa diin ah, oon diinba lahayn tan ugu horeyso, ayaa ardaydiisa intuu soo hor istaagay wuxuu yidhi: adduunkan waa iska ahaaday, wax Ilaahay la dhaho oo la caabuda ma jiro, cirkan iyo dhulkan waa iska ahaadeen, ad wax walba waa iska ahaadeen. Qofka waa soo dhashtaa, waa dhintaa, meel kalaas haddana ka soo noolaada iyo wixii la mid ah. Ardayda iskuulka dhigato ama markaas cashirka loo dhigayo mid ka mid ah ayay ka dhaadhici waysay arrintii, u cuntami weyday. Waa aamusay shiwa yiri. Bareegaa loo baxay. Bareega markii loo baxay, ardaygii wuxuu soo qaatay musmaar halkaas dhan, musmaar diyeeshuu soo qaatay. Kursiga barofesoorka ayuu hoos ugu soo kabiyey, bannaankuu madaxiisu soo saaray. Bareega markii laga soo naqday, barofesoorka uu soo gali kursigii ku fadhiisa. Markuu maagay, musmaarkii ha ku aruuro, ha duro, dambeedkii ha ka duro. Waa booday, waa kheeli, wuxuu yidhi: musmaarkan yaa inta soo geliyuu yiri? Waryaa ardayda waa inaa ii sheegtaan. Wiilkiyaa gacanta taagtay. Maclimo uu yidhi, musmaarka horta ninka soo geliyey xagga naga dhiguu yiri. Ee musmaarka keligiisaa iska soo galay, si soo socday kursigaas hoos ka soo galay, kabacdi waxaa dhacday adiga ina isku duro. Waxaan waa iska ahaadeen uu yidhi, macnaha waxaan waa iska ahaadeen. Macalinkii waa bood, wuxuu yidhi: see ku ahaan karaa? Maba ahaan kara uu yidhi. Waxaan qof baa soo qaaday, burus intuu soo qaatay, musmaar soo qaatay, kursigeyga kasoo dhex bixiyey, aniga inuu igu dhibo ayuu igu talagalay. Sabab ah waxaan keentay, sababta loo yeelay maxay tahay? Ardaygii makamaalin wuxuu yidhi: macalimo, okay uu yidhi, adiga waxaa tiri cirkaan tiir la'aan ka taagan, dhulkan fidsan, adduunkan iyo dadkan, geedahan, baddan iyo waxaan oo dhan waa iska ahaadeenay aad tiri, bilaa sababay Ilaahay uumay maba jiraa tiri. Caqligaaga sidou u diidaya layiri musmaar inuu iska soo socdo oo iska ahaada, asagana kursigaa galo oo dabada kaa duro oo waa iska ahaaday, maxaa ku diiday uu yiri. Adduunkan iyo cirkan in sabab loo uumay maxaa kuu diiday uu yiri. Macnaha profesorkii dhag maskaxdiisa waa wareegatay, xaqiiqduu ogaaday, waa aamus, asoo xishoonay ayuu bax, cashirkii dhaafay. Waxaa la yidhi profesorka waa islaamay, wax badanna diintan islaamka waa anfacay. Taasi waa mid. Tan kalena waxay ahayd nin feylasuuf ah oo la yiraahdo Cali Shareecati ayaa buuggiisa wuxuu ku qoray asagoo ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi: markaan yaraa inaan soomo, inaan salaado ma jeclayna uu yidhi, waa diidi jiray. Hooyadeeda isoo waday, gacantay iga soo qabato, waxay ii keentay wadaad caalim ah, diini ah oo meel fadhiyo inuu wax i baro. Wadaadka wuxuu degan yahay guri qurux badan oo kaale arag ah, noloshiisa mastuur waay. Wadaadkii markii la iigeeyey warkab wuxuu ka bilaabay: wiilkeygayu uu yiri, haddii aad soontid, salaadana aad dukatid, Ilaahay yowmalkhiyaama Janatulfirdows oo guri weyn khasri kaa siinaya, xuurul ceen oo qurux badanna waa kuu guurinaa, weliba 70 xuurul ceenaa guursanaya ayaa la yidhi. Cali Shareecatii waxaan ku iri uu yiri sheekhii: sheekhow, aniga waa dukanaa, warkaaga waa yeelaha, waana soomaa uu yiri, laakiin waxaan kaa rabaa uu yiri, Janatulfardoosa khasriga liiga siin doono iyo naagta xuurul ceenta liigu dari doono adiga qaada uu yiri, bedelkood waxaa isiisaa gurigaan hadda aad degan tahay anigu soo wareeji uu yiri. Sheekhii waaba xanaaq, wuxuu yiri abartiisa u cekaale uu yiri, wiilkaaga ahlu naar waa isiri, qaada hor u wada uu yiri, wax ma bari karo, wax ma bari karo ayuu yiri. Tan markaan halkaan kaaga harna, qisada kale saddexaadna waxay ahayd wiil arday ah ayaa macalinkiisa dharbaax xooggan maaragtay ayuu ku kala jiiday. Wa wiilkii waa markaasuu ku qiil, wuxuu waryaa yiri, cashirka aan ku siiyey maxaa ugu soo shaqeyn waysa uu yiri.
Ardaygiisa degan ayuu u jawaabay, wuxuu yidhi: "Maclimow, cashirkan aa maanta isiisa," uu yidhi, "aniga maku qancin," uu yidhi, "ma iga daadegin," uu yidhi, "sidaas darteeda aan u qori waaye. Sababta maxay tahay?" uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaa leedahay," uu yidhi, "annaga waddankeena waxaa ka dhashtay, waddankeena dheemanaa ku jiro, gaasaa ku jiro, macdanaa ku jiro, niraniumaa ku jiro. Waxaan nahay dad khani ah, waxaa nahay dad oo Ilaah diskuuranay, Ilaah u nimceeyey, baddeena kaluun iyo kheyraad fara badanaa ku jiro, waxyaaba almaasaa ku jiro, batrool iyo gaasaa ku jiro. Anigana," uu yidhi, "buuggan hadda aan wato, markii maanta aan ku dhigto oo subaxdii aniga aan iskuulka ku imaada ku dhigto, galabtii walaalkii qaataa," uu yidhi, "iskuulka ku dhigta. Halka buugaa naga dhexeeyo, hal surwaal iyo hal shaatiyaa naga dhexeeyo. Guri waxaan deganahay cariish oo nalna lahayn, biyana lahayn," oo yidhi, "xaalkiisa xaal yahay, dhulkana dhiiqa uu yahay. Hooyadeeda markay wax kariyeysan qoryay ku karisaa, qaacay kasoo baxay, indhaw ka galaa," yidhi. "Maalinna waa cunnaa, maalinna waa khadnaa," uu yidhi. "Maalinna waa cunnaa, maalinna waa khadnaa," uu yidhi. "Marka waddanka haddiisba kheyraad iyo nimco ku jiro, kheyraadkaas iyo nimcadaas aabi dad gaar maa cuno," uu yidhi, "mis annagaan lagu talagalay inaan faqiir ahaana, gaajeysnaano, idinkan aad noogu sheekaysin waddanka waddan kheyr inuu yahay? Waxa la ii sheegayo aniga yaqiin isheeda inaan ku arkaan raba," uu yidhi, "inaan waddanka aan leenahay anaga waddan kheyraad inuu yahay, waddan deeqsi inuu yahay. Waxaa kaloo noo sheegta inuu yidhi anaga dad oo qab leh inaan nahay, dad soo dagaalamay inaan nahay, dad loo geli karin inaan nahay, geesiyaal inaan nahay. Wax geesinimo uma jeedo," yidhi. Tusaale ahaan, macalinkii waayaayo wuxuu yidhi: "Anaga hunguriyaan ahaayo, waxaan soo barana waaye inaan ku baranoo ku khasbanaya waddankaaga ee waddanka maan caahaynaa," uu yidhi. "Macnaa waddankeena gaaja waay, saan waay, kid waay, laman dheena waa maya. Waddanka wax walba asagaa ka horeeyo." Okay, uu yidhi. "Marka anigana inay dharbaaxdid ama saan igu qeelaysid xaq ma uu yidhi, been ma qori kari," uu yidhi, "been aniga ma qori kari," uu yidhi. Macnaha sidoo kale sidaas darteed cilmiga lagu dhigo, caqliga kaashaa la yidhi. Nin walba meeshuu ku dhimanayo ama meeshuu ku noolaanayo ama meeshuu wax kasoo galayo horta inuu ogaado waay. Hadda waddankii wuxuu ku jiraa dagaal ilaa iyo maxaa la dhihi jiray Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Puntland. Dadkaasoo dhan waxaa laga dhaadhiciyey nabaddiidka la yiraahdo inay Jannatul Firdowsa galayaan, khasriga degayaan, naag xoorol ceena la siin doono. Ayagoon wareysanin, weydiinin, way soo baxayaan, bambay isku xirayaan. Nin muslim Ilaahay caabudo, sooman, salaado, ilmihiisa arsaaq u doontay ayaa loo imaanaya, waa la isku qarxinaya. Caqligaabi caqligaas saqiim waaye. Marka sidaas darteed cilmiga lagu dhigo, caqligana kaashaal yaray. Waa ku dheeraaday warka. Barnaamijkayga maanta halkaan ayaan kusoo gabagabeynaya.